Kulankan ayaa ahaa kulan daahfur ah oo ay wasaaradda caafimaadka Puntland ay soo qaban qaabisay, waxaana looga hadlayay sidii loo yareyn lahaa dhimashada hooyada xilliga ay ku jirto dhalmada. Waxaa kulankan kasoo qayb galay wasiirka caafimaadka Puntland, hay-adaha ka taageera dhanka caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka Puntland, arday, haween, dhalinyaro. Waxaa kaloo aan halkaa ka marnayn kaalimaha suugaanta ee kooxda Waaberi Puntland halkaa kusoo bandhigtay heeso ka turjumaya muhiimadda ay leedahay in laga hortago dhimashada hooyada uurka leh. Haddaba wasiirka caafimaadka Puntland Cabdinaasir Cismaan Ciise ayaa ka warbixiyey muhiimadda ay leedahay daahfurkan.
Ama se daahfurka ololaha yaraynta dhimashada hooyada, Ilaahay baa yarayn karee, iyo daryeelka ilmaha. Sida topiga meesha ku qoran ka muuqdo, launchinku Soomaaliya keliya maahane, Afrika wey. Sidaa daraaddeed waxaa khasaba inaan mararka qaarkood kelmadaha qaarkood inaanu Ingiliish ku niraano si inuu noo quote gareeyo commitmentiga aanu ka leenahay dowlad ahaan iyo reer Puntland ahaanba. Maanta waxaynu joognaa waa meesha la yidhaha biyodhac. Biyodhac waxa weeye wax intaad soo qabanaysay aad mirihiisii u jeedid, then you see it, biyodhici ama threshold wax loogu yeero. Horumarka aynu ka gaarnay Soomaali ahaan ama Puntland ahaanba yaraynta, Ilaah wuxuu yareeyey hooyada dhimashadeeda.
Waxaa kaloo halkaas ka hadlay Fartuun Maxamed Muuse, kuna hadlaysay afka ardayda jaamacadda Boosaaso.
Waxaan ku rajo weynahay inaan door muhiima ka qaadan doono yareynta dhimashada dhallaanka iyo umulraaca hooyada haddii Alla idmo. Waa hubaal haddii aad aaminsan tahay in horumarka bini'aadanka uu ku xidhan yahay inaad wadaninimadaada, muslimnimadaada iyo bini'aadanimada aad u tixgeliso, aadna u arkayso inay tahay guul weyn haddii aad waddankaaga ka shaqayso si fulinteedii ay. Anigoo ku hadlaya magaca galaaskayga, waxaanu diyaar u nahay inaanu bulshadeeda ugu shaqeyno.
Ugu dambeyntii waxaa lagu soo xiray daafuurkan heese ka turjumaya muhiimadda ay leedahay yareynta dhimashada hooyada uurka leh. Burhaan Cabdirashiid Burhaan Xasaasi, Ariel TV, Garowe.